Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka habeennimo ee warbaahinta Ogaal Miidiya. Qodobada wararkeena caawa aanu ku soo qaadanayna waxaa ka mid noqon doona dowladda Imaaraadka Carabta oo si aad u liidata uga hadashay awoodda ciidamada dowladda iyo weliba sidoo kale banaanbaxyadii maalmihii lasoo dhaafay ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Hirshabelle oo soo gaaray magaalada Muqdisho ayaa hoygiisa ku booqday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Guudlaawe ayaana la filaya inuu dhexdhexaadin ka bilaabo madaxdii hore iyo weliba dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Guddoomiye ku-xigeenkii hore ee gobolka Banaadir oo uu gacanta kaga jabay shaqaaqadii ka dhacday gudaha magaalada Muqdisho maalinimadii shalay ahayd, iyo ciidamada dowladda oo Taallada Daljirka Daahsoon caawa, sidaan wararka ku helino, ku toogtay Abkow Camburow, iyo UN-ka oo ka daranaya xaaladda gobolka Tigreega ee dalkaasi ee Itoobiya. Qodobadaas iyo weliba kuwo kaloo xiisal ayaanu kusoo qaadanaynaa wararka habeenimo ee warbaahinta Ogaal Miidiya. Daawadayaal, haddii aanu ku bilowne, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa galabta hoygiisa magaalada Muqdisho ku booqday madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud oo sidoo kale ka tirsan midowda musharaxiinta ee mucaaradka. Wax faahfaahina lagama bixin kulanka labada mas-uul, balse warar ku dhowdhow ayaa waxay sheegayaan inay ka wada hadleen xaaladaha iyo weliba wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya, gaar ahaana arrimaha doorashada iyo xiisadaha ka taagan caasimadda Muqdisho. Cali Guudlaawe ayaana ka mid ah madaxda dowlad goboleed ee haatan ku sugan magaalada Muqdisho, caasimadda dalka, iyagoo isagoona ka qaybgeli doono kulankii uu ku dhawaaqay madaxweyne Farmaajo, kaasoo lagu saxiixi doono heshiisyadii laga gaaray arrimaha doorashooyinka ee dalka. Madaxweynaha Hirshabelle ayaana Muqdisho waxa uu sidoo kale maalmaha uu joogo la kulmi doonaa madaxda kale ee dalka ee horey uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, guddoomiye hore ee baarlamaanka Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo weliba sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre. Inkastoo aysan ilaa iyo hadda loogeen waxyaabaha rasmiga ah ay ka wada hadleen Xasan Sheekh iyo weliba Cali Guudlaawe, haddana waxau kulankooda ku soo aadayaa xilli xiisadda ay ka dhex taagan tahay midowda musharaxiinta mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya, kadib markii dowladdu gebi ahaanba ay baajisay banaanbaxyadii ay qorsheynayeen. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Isotaga Imaaraadka Carabta ayaa waxa ay si adaga loogu cambaareeyey qalalaasihii ka soo cusboonaaday magaalada Muqdisho. Waxay xukuumadda Dubay ee walaaca ka qabtaa baa layidhi xaaladan soo korortay, islamarkaasna ay ku baaqaysaa in xal kale la raadiyo meesha xabad la adeegsan lahaa. Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa dowladda Soomaaliya u adeegsatay kelmadda dowlad kumeel gaara inay tahay, iyadoo weli wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya aysan ka falcelin go'aankaasi. Dhinacyada xisbiyada mucaaradka iyo dowladda ayayna ka dalbatay in xasilooni darro aan loo abuurin, iyadoo miiska wadahadalka lagu heshiin karo. UAE ayaa sidoo kale beesha caalamka ka dalbatay inay arrintani doorashada laisku haya xalkeeda ka qayb qaadato. Imaaraadka Carabta oo xiriirka kala dhexeeya Villa Soomaaliya yahay midda aada u hooseeya ayaa waxa ay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi toga Imaaraadka Carabta ee dowladda dhexe ee federaalka ee Soomaaliya ku tilmaamtay inay tahay dowlad kumeel gaara, iyadoona isticmaashay ereyga tradition. Dhanka kalena, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee gobolka Banaadir Ibraahim Cumar Madal, Ibraahim Dheer, oo ka mid ah dadkii dhaawacmay shalay markii rasaasta ay ku furan ciidamada dowladda, ayaa ka hadlay sida ay wax u dhaceen iyo waxa gaarayba. Ibraahim Dheer ayaana sheegay inuu gacanta ka jabay intii ay ka cararayeen rasaas ay ciidamada dowladda ku kala ceriyeen dad ku banaanbaxay inta u dhexaysa garoonka Aadan Cadde iyo isgoyska Kilomitir 4 magaalada Muqdisho. Dadkaas oo markii dambe kala cararay ayaa waxaa horkacayay musharaxiinta kale ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Khayre, Cabdikariin Guuleed, Nabadoon Xaad, xildhibaano ka mid ah ahaayeen Mahad Salaad, Cabdiraxmaan Owdaa iyo guddoomiye Ibraahim Dheer oo hadda dhaawac isaga. Ibraahim Dheer oo waraysi warbaahinta Kulmiya ayaa waxa uu sheegay inuu gacanta ka jabay intay xabadaha ka cararayeen, islamarkaasna maanta la kabay oo hadda ay xaaladiisu wanaagsan tahay. Madaxweyne Farmaajo oo bilo ka hor uu aad u taageeri jiray intii aan xilka laga qaadin ayuu ku tilmaamay dictator aan doonin in dalku ay doorasho gasho. Dhanka kalena, daawad, Allah u naxariista, waxaa goordhow magaalada Muqdisho lagu dilay Abkow Cambuur oo ah sarkaal ka tirsan booliiska ee Soomaaliya. Daawadayaal, waxaan ka raaligelinaynaa in Abkow aan horay ereyga wari u isticmaalay. Abkow waa uu yahay sarkaal ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliya. Marxuumkan ayaana la dilay xilli uu marayay fagaaraha Taallada Daljirka Daahsoon, waxaana rasaas lagu furay gaari uu watay, sidaana xogta ku helnay.
Abko ayaa muddo dheer la soo shaqaynayay maamulka gobolka Banaadir, wuxuuna soo noqday madaxii ilaalada guddoomiyaashii soo maray gobolka ee Yuusuf Madaale iyo Cabdiraxmaan Yariisow, wuxuuna ciidamo ku sugan Taallada Daljirka Daahsoon ayaana caawa dilay marxuum xilli uu ka yimid dhanka isgoyska degmada Boondheer. Lama oga weli sababta keentay dilkiisa. Ciidamo ka tirsan nabad sugidda Soomaaliya, gaar ahaana kuwa loo yaqaano Waran, ayaa la sheegay inay dileen marxuumkan, kuwaasoo ku sugnaa barxadda Taallada Daljirka Daahsoon. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir, Basma Caamir Shakeyta, ayaana ka tacsiyadeysay geerida sargaalkan, waxayna laamaha amniga ka codsatay in cadaaladda la horkeeno dadkii ka dambeeyey dilkaas. Waxaana magaalada Muqdisho maalmihii lasoo dhaafayba ku soo badanayay dilalka ay geysanayaan qaar ka mid ah ciidamada dowladda, kuwaasoo baraha kontarool ay ku leeyihiin gudaha magaalada Muqdisho rasaasta furo marka ay gawaari ay ka shakeen arkaan, taasoo noqotay in hubsasho la-aan ay dad badan ugu baxaan gacanta ciidamada dowladda. Arrintan ayaa waxaa sidoo kale hore uu geeriyooday guddoomiyihii hore ee degmada Hodan, Cabdixakiim Dhagajuun, oo xilli uu marayay isagii ilaalidiisa isgooska Howlwadaag, sidaasoo kale ciidamo ku sugan isla isgooska Howlwadaag ay rasaasubiyeen, taasi oo keentay in ugu dambeyntii guddoomiyaha u geeriyooda xabadihii la isdhaafsanayay. Arrintan ayaana waxay noqotay mid saameyn xooggani ku yeelatay gudaha magaalada Muqdisho, iyadoona sidoo kale ay adag tahay baa yidhi aaminaadda dhanka barkontaroolada ee ciidamada dowladda ay ku leeyihiin gudaha magaalada Muqdisho. Ugu dambeyntiina, Qaramada Midoobay ayaa waxay walaaca ka muujisay xaaladda bani'aadinimo ay kasii darayso gobolka Tigreega ee dalkaasi Itoobiya. Warbixin ay soo direen qaar ka mid ah gargaarinta caafimaadka ee ku sugan gudaha dalkaasi Itoobiya, gaar ahaana gobolkaas, ayaa waxay sheegeen inay sare u sii kacayso macaluusha ba'an ee ka jirta gobolkaasi iyo weliba xasilooni darrada. Arrintan ayaana waxay sheegeen inay sabab u tahay kadib ciidamada tirada badan ee lagu dhoobay gobolkaasi. Warbixintan ay ku dhawaaqday Qaramada Midoobey ayaa waxay sheegtay inay tahay mid aad u sii xumaanayso xaaladda macaluusha ee gobolkaasi, iyadoo sheegtay in Itoobiya gobolkaasi ee Tigreega ay iska hilmaamtay. Waxay tani ku dartay in ay tahay mid sii soconaysa, islamarkaasna xaaladda amniga ee gobolku yahay mid aan laisku haleynin, maadaama ciidamada dowladda iyo weliba kuwa mucaaradka ay isbaacsanayaan. Sida warbixinta ay Qaramada Midoobey ku sheegtay, arrintan ayaa waxay sheegtay inay la wadaagayso hay-adda Bisha Cas, oo ay sheegtay inay sidoo kale aada uga soo deerinayaan xaaladda biniaadnimo ee ka jirta gobolkaasi Tigreega, iyadoona in ka badan 6 milyan oo qofood ay yihiin dad macaluushu ay aada u saameysay. Boqolaal qof ayaana waxaa la sheegaya inay yihiin kuwo u dhiman kara macaluushani labadii bil haddii 2 bilood gudahood aan xaaladani waxba laga qaban. Wasaaraha Itoobiya ayaa waxaa amray ciidamadiisa inay galaan gobolkaasi 4-tii bishii Nofembar, iyagoona howlgalkaasi uu ahaa mid ay uga jawaabayeen kadib weeraro ay ciidamadii gobolkaasi ee TPLF ay ku qaadeen ciidamada federaalka oo fariisamo ku lahaa xeryo u dhowaa isla meeshay degganaayeen. TPLF ayaana wixii intaasi ka dambeeyey waxaa laga saaray inta badan gobolkaasi Tigreega, ugu horeysa caasimadda gobolkaasi Mekelle, iyadoona hadda gacanta ugu jirto ciidamada federaalka ee dalkaasi Itoobiya. Waxaana ilaa iyo hadda macluusha ka jirta gobolkaasi ay tahay mid aan ilaa iyo hadda wax gargaara toos ah aan la gaarsiin karin. Intaas ayaanu daawadayaal kusoo gabagabanaynaa warka habeennimo ay warbaahinta Ogaal. Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo.